Danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qaadariinta mudan, meel kasta ood nagala socotaan, ku soo dhowaada dhegaystayaal mar kale iyo qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeenii Tacab. Dhegaystayaal, barnaamijkan oonu kaga hadalno arrimaha shaqada iyo shaqaalaha. Toddobaadkana dhegaystayaal waxaa barnaamijkan marti igu ah Cabdiweli Aadan Jaamac oo wax ka bara macalina ka ah jaamacadaha dalka, ayaa toddobaadkan iiga waramay oo aan ka waraystay aqoontu qaybta ay ka qaadan karto, sidoo kalena aan wax ka weydiiyey ardayda jaamacadaha ka qalinjabisa iyo siyaabaha ay ku abuuri karaan keenitaanka ama abuuritaanka fursado shaqo.
Yunis, aad baad mahadsan tahay runtii. Aad baan ugu faraxsanay barnaamijkan run ahaantii Tacab aad daadihinayso. Magacaygu waa Cabdiweli Aadan Jaamac. Runtii titlekayga ama fieldkayga waxbarasho waxa weeyaan public administration management, labadaba aan ku diyaariyey run ahaantii masterta iyo digriigaba. Macnaha wuxuu noqonaya public administration management waxa weeyaan waa maamulka dawliga iyo waxa weeya maareynta iyo maamulka dawliga ayaa la yidhaahdaa. Waa field runtii aad u muhiim badan marka loo eegayo fieldasha waddanka runtii ka jira. Haddii aan runtii aan u dhaadhaco waxbarashadu siday runtii uga qayb qaadan kartaa fursadaha shaqo, horta waxbarashadu, Yunisow, waxa weeyaan runtii maaragtay waa field ama run ahaantii qayb bini'aadanka aad ugu muhiim ah, oo markaynu egno adduunka, dacalada adduunka runtii maanta halka ay ka taagan tahay aynu ognahay qiimahay leedahay. Waxbarashadu dee qaybo ayay kala leedahay, oo runtii waxaa jirta waxbarasho dadban iyo waxbarasho run ahaantii toos ah. Waxa weeyaan waa lagama maarmaan oo aad iyo muhiim u yihiin, hadday tahay waxbarashada dadban iyo hadday tahay waxbarashada tooskaaba nolosha bini'aadanka. Oo nolosha bini'aadanka waxay wax u taraysa waxa weeyaan qofkii noloshiisii uu ku survive garaynaya. Markaynu ognahay waxbarashadu muhiimadda runtii ay u leedahay fursadaha shaqo, waxaa ka mid a anigu waxaan ahay bare runtii ka tirsan barayaasha jaamacadaha Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, sida jaamacadda Golis oo kale, Alfa oo kale ayaa wax ka dhigaa, gaar ahaan kuuliyadda la yidhaha social scienceska. Kuuliyaddaas runtii muddo 3 sannadood ah, 3dii sannadood ugu dambeeyey ayaan kusoo jiray kuuliyaddaas oon wax ka dhigayay la yidhaha social scienceska. Kuuliyaddu waa kuuliyad ballaaran. Kama hadlayno runtii kuuliyad kasta muhiimadda shaqada u leedahay iyo runtii run ahaantii siday u kala xoog weyn yihiin, bal waxaynu ka hadlaynaa waxbarashadu siday muhiimad ugu leedahay ama runta uga qayb qaadan kartaa fursadaha shaqo. Waa qodobkeen runtii isdul taagino. Waxaan ognahay waddankeena runtii waxbarashadeena horta taala, maasha Allah, way fiican tahay, laakiin ma tayaysna, oo tayada waxyaabo badan ayaa runtii ka maqan oo godoloolo badan bay leedahay. Waxaa ka mid a in runtii waxbarashada ardaygu marku uu baranayo si lagu train gareeyo fursadda shaqo ee berri, ila qofkana halkan markuu ka tago, muxuu ahaye, uu tago suuqa, waxa weeye runtii wuxuunbuu bartay, wixii uu barta waa ku cabursan yihiin, ma garanayo runtii sidii uu run ahaantii ugu apply garayn lahaa naftiisii, uu kalsooni ugu qabi lahaa. Kadibna qofka run ahaantii waxa weeyaan asagoo waxbarashada ay ku cabursan tahay oo meel wax ka bilaaba lahaa iyuu suuqii gelaya, waa ka CV qalalan la cararay. Kadibna wuxuu noqday qof magaranaysaa runtii job seeker ah oo shaqo uun raadiya. Hadhowtana shaqadii qofka markuu raadinayo ee uu jaamacadu soo bartay ha, laakiin waxa weeyaan sidee uu runtii u helayaa shaqo ayaa meesha taala. Waxa weeyaan runtii dee suuqa waynu ognahay waddankeena shaqada, fursadaha shaqo way iska yar tahay inuu qofku uu helo shaqo, laakiin waxaa muhiim ah fursado inuu abuuro, job creator waxa la yidhahdo, uu qofka shaqo abuuro oo asagu naftiisa uu shaqo u abuuro, aanu ku fikirin qofku inuu noqdo job seeker, uu shaqo raadin. Taasaa uga muhiimad badan runtii inuu maaragtay la baro. Marka waxaa jirta field kasta oo ardaygu uu baranayo inaan runtii aan waxaan soo jeedin lahaa, aan mar walba ku boorin lahaa bahda waxbarashada Gaar ahaan magaranaysa high educationka iyo jaamacadahaba, inay maaragtay ay soo kordhiyaan fieldkaa run ahaantii lagu takhasusayay ee sidii shaqa abuurka ahaa, ama runtii ardaygii la baro course ka mida maadada la yidhaha, waxaa la yidhaha maadadaas entrepreneurship. Uu marka entrepreneurshipka qofka course ka mida marka la baro, uu qofka lagu train gareeyo, kadib hadhowta wuxuu qofka uu ku dhiiranaya markuu barto run ahaantii hal abuurka ganacsi ama magarasa fieldkaas oo si kale u ballaaranba in maaragtay la keeno oo loo barto, sida marka fielashan kale, human resourcekii oo kale waa field la dhigto, ama run ahaantii accountantigii, financekii, all those waa fiela la dhigto. Waxa weeye waa departmentya la dhigto. Department noocaas oo kale la soo kordhiyo waa very important. Uu qofka runtii maaragtay uu sideedaba u barto, hadhowto qofkii kalsooni oo very confidence ah wuxuu abuuri karaa shaqo.
Ardaygu marka uu ka qalanjabiyo jaamacadda, tusaale ahaan oo kale, uu is idhaahdo shaqo abuur, caqabado badan baa ka hor yimaada oo dhanka bulshada ah iyo dhanka tusaale ahaan oo kale maaliyadda ah. Kuwaas iyagu maxaad odhan lahayd, sideeba ugu gudbi karaa?
Waa su-aal aada wanaagsan. In runtii micnaha qofku markuu ka qalin jabiyo jaamacadda, waxa weeye waa main challengeska ugu weyn ee runta ardayda haysta ama qofka haysta. Qofku waxaan odhan lahaa horta inuu run ahaantii inta badan dhalinyarteena fikirkeena inta ugu badan dhalinyarteena ku jira waa job seekers, shaqa bay raadiyaan. Qofku waa inuu laba option uu haystaa. Labada option, asagoo shaqa raadisa, shaqadii cilmigiisii ku raadinaya, waa inaanu run ahaantii iskuna dayaa inuu run ahaantii uu sameeyo ganacsi asagoo runtaa. Markaa macnaheedu maaha inuu qofku markuu uu bilaabo inuu ku bilaabo lacag fara badan ama lacag haddana kale oo loogu caawiyo, waayo ardaygan dee waqti baa la soo geliyey, lacag baa la soo geliyey. Waxaa laga yaabaa reerkoodaba inaan run ahaantii haddana shaqo lacag kaloo ay uu shaqo ku abuuro inaanay siinin, oo intii horeba dirqi lagaga soo bixinaya waxbarashada survive ay ahayd. Laakiin wuxuu samayn karaa wax yar. In halbaruurka ganacsi markaanu ka hadlayno, wax aad yaro qiimo badan samayn karaa jira mustaqbalka, day of day, haddii qofkan uu u samro uu bilaabi karo. Matalan $200, $300, lacag yar oo aan sabab badnayn, hadduu ama cid la share gareeyo ama si kaleba run ahaantii muxuu kale ah ku helabe, lacag culus maaha, familigina kuma cusla. Hadduu cid kale la share gareeyo, run ahaantii uu kale Ilaahay uga caawiyana ma cusla. Marka lacag shaqo yaroo $500, $300 wuu abuuri karaa oo business soconaya ah. Kadibna muddo markuu u samro, waxay noqon kartaa inay magaranaysaa shaqadaas booming noqoto, ay korto, asagoo hawlihiisii kalena wata. Laakiin ardayga run ahaantii way ka milifantayba inuu isku dayo kalsoonidii, bal isku dayo halabuur ganacsi, sidaa doontaba ha kugu noqotee. Taasaa ardayda ka maqan oo ah qofka kalsooniba ma lahaba run ahaantii uu halabuur ganacsi ku keeni karo. Qofku wuxuu isu haysta lacag markuu shaqo abuurayo inuu lacag badan u haysto. Maaha macnaheedu taa runtaa lacag badan haysato. Waa inaad runta wixii aad haysaad ku abuurto. You can create what you have. Taas micnaha waxa weeye ayaa xitaa muhiimad badan samayn kartaa.
Cabdiweli, waxaa jira, sidaad ka warqabto maadaamaad macalintay, kuuliyado badan oo jaamacadahan Somaliland laga barto. Kuuliyadahaas aanay suuragalba ahayn qofkii inuu hadho, waxaa dhaci karta inuu aanu shaqaba ku helinba, uu shaqadiiba ka waayo wixii uu soo bartayba waddanka oona cidiba kaga shaqaynba. Iyaga ardaydaasi maxaad u soo jeedin lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay, su-aal wanaagsan baad i weydiisoo kale. Waxaan xasuustaa, intaanan u gelin su-aasha dulucdeeda, markii aan digriigayga dhiganayay aan Uganda joogay, yaa jaamacaddan aan dhiganayay waxaa la odhan jiray St Lawrence University. Jaamacad waxayd private ah oo Uganda, jaamacadaha Uganda ka tirsan. Kadibna anigu markaa maan qalin jebinayn, laakiin koox iga horreysay ayaa qalin jebinaysay. Xafladdan joogay. Kadibna waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Uganda. Kadibna khudbadiisa wuxuu ku soo daray in laga kansalo, ma garanaysa, departmentiyada qaarkood oo aan anfac badanba aan bulshada u lahayn oo iska yihiin run ahaantii wax uun ma garanaysaaye macno badan aan samaynayn. Departmentiyada imika matalan kale waxaa ka mid ah waxa la yidhaha, ma garanaysaaye, in DS-ka, development studieska. Development studieska inta badan waxaa ku shaqeeya hay'adaha international NGOska la yidhaahdo, waa wax ayagu ay sameeyeen. Marka runtii maxay haydey, waa horumarinta bulshada unbay ka mid tahay. Waxaa kasii muhiimsan fieldkan la yidhahdo social workerska. Social work waa field wanaagsan oo waddankeenu ka shaqeeya. DS kaasoo kale runtii waddankeena de wuxuu ka qabtaaba muhiimad badan uma laha, waayo social workii baa jooga oo shaqadiisii qabsanaya, hay'adii o dhan u shaqaynaya. Midda kale, social work ama labada fieldba waxay u badan yihiin waa field lagu dhiirigeliyo dumarka, oo dumarka iyo run ahaantii shaqadoodaba inta badan lagu encourage, lagu dhiirigeliyaa. Marka DS kaasoo kale aan manfac badan ma laha. Way jiraan courses kale ayaguna aan manfac lahayn oo run ahaantii waddanka ka baxa oo badan oo manfac badan lahayn way jiraan.
Marka waxaan u soo jeedin lahaa, horta qofku wuxuu baranaya inuu kalsooni ku qabo waa very important, laakiin waxaa ka sii muhiimsan inuu marka hore ardaygu fieldka uu qaadanayo inuu ka fikiro. Hadduu ka fikiri kari waayo, inuu qof expert oo khabiira uu la tashado oo waxaan kala garanaya oo yidhaha run ahaantii fieldkeebaa run ahaantii igu hab ugu fiican fieldkaa, weliba isagoo u eegaya ardaygaasi dee wuxuu suuqa ka goynayo, suuqa uu ka yahay, wixii waa inuu suuqa ka shaqaynayaa. Dee suuqa field aan suuqiiba ka shaqaynaya haddaad barato, dee adaa ku dhex waalanaya. Iminka runantii petroleumka and gaska dee waddankeena kama shaqeeyo. Waxa weeyaan goorta iman way iska dee dheeroo dhib leh, cid magarasa ku shaqaysaa ma jirto. Marka inaad waxyaaba qaar iskaga daasho waa iska dee magaranaysaa waqti dhib bay kugu noqonaysaa. Marka fieldal badan oo muhiimina way jiraan. Marka qofku waa inuu labadaa mid sameeyo: waa inuu ka fikiro, waa inuu cid kala tashado.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdiweli. Ugu dambeyn waxaan ku weydiin lahaa, ardaydu markay jaamacadda ka soo baxaan, qof kasta wuxuu damcaa inuu ku shaqeeyo wixii uu bartay. Marka uu waayo wixii uu bartay inuu ku shaqeeyo, wuxuu daydayaa uun shaqo, inuu shaqo uun helo. Taas iyadu maxay ku keeni kartaa, baad odhan kartaa, dhankii aqoonta, maadaama qofkii aanu wixii aqoonta uu lahaa aanu ku shaqaynayn?
Aad baad umahadsantahay, mudane Yunis. Runtii waxaynu ognahay maanta in arday fara badani aad ay jaamacadaha uga soo qalinjabiyaan sanad kasta waddankeena. Marka loo eego muxuu ahay fursadaha shaqee waddankeena yaalla iyo ardayda soo qalinjabinaysa inay run ahaantii isku yihiin inta cirka iyo dhulka. Qofku marka horeyuu u baranin inuu run ahaantii uu markii uu shaqo ku helo, micnaha cilmi hunguri. Maanta dadkeena most of them siday u badan yihiin waa cilmi hunguri. Wuxuu ku wada raadinaya, ku raadinaya qof walba suu shaqa ugu helaa. Shaqadii runtii ma dhacayso. Waxa weeye in yarun baa shaqo helaysa, siduu doonaba ha ku helo, ama ha ku helo magaraysa lobbying oo dee magaraysa familization oo dee qoysa ha shaqaalaysiiyo, ama runtii run ahaantii aqoontiisaba ha ku hele. Way iska yartay run ahaantii inta qofkaa run ahaantii uu shaqo uu ku helayo. Taas waa mid. Qofka horta waa inaan marka horeba uu ku fakiraa inuu jahliga kaga baxo. Aqoontu waxay support garaynaysa xitaa naftaada. The knowledge you can manage yourself, micnaha waxaad ku manage garayn karaysa, ku maamulaysaa naftaada, caruurtaada iyo reerkaaga ayaad ku maamulaysa. Taa horta qofku waa inuu ogaado si aanu garanaysaa runtu dhinaca kale uu ka eego. Taa kale waxa weeyaan qofku inuu runtii uunu shaqo ku raadiya, inuu shaqo u raadiya maaha, waa inuu isku dayo inuu shaqo abuur uu sameeyo. Intay doontaba ha leekaato, waa inuu taana way ku jirtaa inuu shaqo abuur sameeyo siduu doonaba asagu markaa run ahaantii hawda bere naf. Ugu dambeyntii waxaan odhan lahaa markaa dayartaa soo qalin jabinaysa inaanay mar walba runtii aanay niyad jabin oo ay horta aqoontooda maaragtay ay mar walba mar uun anfacayso, ha ahaato xilligii doonta ha ahaato, mar uun anfacayso. Haddii uu waxba ku waayo naftiisa ay anfacayso. Dadkuna markaa waa inay ay sameeyaan shaqa abuur. Shaqa abuurku waa very important. Ya qofku inuu job seeker ahaadaa ma wanaagsana. Waxaad moodaa ardaydeena inta badan la yidhaha waxa la yidhaha university oriented, in qofka jaamacadu uu rabo inuu ka soo qalin jabiyo aanu lahayn aqoontiisiiba runtii aanay dhisnayn uu iga geyn uu hayo. Inuu qofka isa soo dhiso, uu basically isu soo dhiso, waxyaaba badan iska soo dhiso waa muhiim. Oo dhinacii xitaa maaragtay farsamada laftirkeeda uu ku darsado, si tan hadduu wax ku waayo tan kale uu jaaniska ugaga faa'iidaysto.
Mar iyo rag waisku duubanaho, waisku duubanaho.
Dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkan Tacab ood kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oo uu martiigu ahaa Cabdiweli Aadan Jaamac oo ah bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka, uu iga warramayey aqoontu qaybta ay ka qaadato keenitaanka fursadaha shaqo, sidoo kalena talo u soo jeediyey ardayda jaamacadaha ka qalinjabiya siyaabaha ay ku abuuri karaan fursado shaqo oo iyagu iska leeyihiin iyo shaqooyinna ay ku heli karaan. Aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican ee aad noola socoteen. Tan iyo inta aynu dhegaystayaal ku kulmi doona barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.
Waxaanu nahay diyaar.
Nahay dadaal, dadaal. Waxaanu nahay diyaar. Waxaanu nahay.